Khudbad sanadeedkii dastuuriga ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeedin lahaa kalfadhigii ugu horreeyey ee ay yeeshaan labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada ayaa baaqday kadib markii ay labada gole fasax galeen, iyadoo aanu madaxweynuhu jeedin khudbadda qaranka. Sida ku cad farqadda afraad ee qodobka 46aad ee dastuurka Somaliland, waxaa madaxweynuhu uu khudbadda qaranka jeedinayaa kalfadhiga u horreeya sanad walba, waxayna khudbadda madaxweynuhu ka warbixinaysaa siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyo ee guud ahaanba dalka. Khudbad sanadeedka madaxweynaha ee kalfadhigan u horreeyay ee baarlamanku ay yeeshaan sanadkan 2023 ayaa kusoo beegmaya xilli ay dalka ka taagan yihiin duruufo iyo dhibaatooyin siyaasadeed iyo qaar nabadgelyo, iyadoo la filayay in madaxweynuhu ka hadlo qorshaha uga meel yaala dagaalka iyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, khilaafka arrimaha doorashooyinka oo weli cakiran iyo arrimaha kala duwan ee Somaliland ay wajahayso wakhtigan. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in khudbad sanadeedaasi ay baaqatay maadaama uu dhammaaday kalfadhigii u horreeyey ee guurtida iyo wakiiladu, iyadoo labada goloba ay hadda fasax galeen. Kalfadhiga 88aad ee golaha guurtida Somaliland oo ah kii ugu horreeyey sanadkan 2023 ayaa si rasmi ah u furmay 8dii Janwari ee sanadkan, wuxuuna golaha guurtidu fasaxiisii dastuuriga ahaa galay 20ka Maaraj 2023, iyagoo mudanayaasha la fasaxay muddo bil iyo 15 maalmood ah, waxaana sidaa kusoo dhammaaday kalfadhigoodii 88aad ee guurtida. Dhanka kale, kalfadhiga shanaad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa isna furmay 5tii Februari 2023, iyadoo mudanayaasha wakiilada la fasaxay 21ka bishan lagu jiro ee Maaraj, waxayna galeen fasax dhan 5 toddobaad. Waxaa halkaas ka muuqata in mudanayaasha guurtida iyo wakiiladu ay fasax galeen, islamarkaana ay dhammaadeen kalfadhigoodii sanadkan u horreeyey, iyadoo aanu madaxweyne Muuse Biixi jeedin khudbadiisii dastuuriga ahayd ee waajibku ahaa inuu labada gole ka horjeediyo kalfadhiga u horreeya sanadkan 2023. Lama oga sababaha keenay inay baaqato khudbadda madaxweynuhu, balse waxay kusoo beegmaysaa xilli bulshadu ay aada ugu dhegtaagaysay khudbad sanadeedka madaxweynaha oo la wada sugayay waxyaabaha uga qorshaysan duruufaha adag iyo dhibaatooyinka xilligan ay Somaliland wajahayso iyo kuwa ka taagan, iyadoo sidoo kale aan la ogeyn cidda qaaday mas-uuliyadda dastuur jabinta ah ee ka dhalanaysa baaqashada khudbad sanadeedka madaxweynaha. Waa markii ugu horreysay ee khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Somaliland ay baaqato xilli gudaha Somaliland, gobolka iyo saaxiibada caalamiga ahiba ay u dhegtaagayeen khudbadda madaxweynaha iyo qorshayaashiisa uga meel yaalla xaaladaha adag ee taagan. Khadar Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.